Wariyihii kabaha ku tuuray George W. Bush iyo ra-iisul wasaarihii Nuur Almaliki sanadkii 2008-dii ayaa shaaca ka qaaday inuu u sharaxan yahay doorashada baarlamaanka ee waddanka Ciraaq oo dhici doonta 12-ka bishan May, haddii Ilaaha awoodda lihi ogolaado. Wariyahan oo lagu magacaabo Muntaas Azaydi ayaa caan ku noqday caalamka markii uu labadiisa kabood si isdaba joog ah ugu tuuray madaxweynihii Maraykanka George W. Bush, isagoo ku dhawaaqaya "Jaamahaasi waa dhunkashadii ay kugu nabadgeliyeynayeen ummaddii iyo ubadkii aad waalidkood xasuuqday, ey baa tahay" iyo erayo lamida. Inkastoo Asayidii waxa uu ku tuuray ay kaba ahaayeen, haddana waxay maskaxda caalamka u muujisay arrintani inay tahay calaamad muujinaysa sida dadka reer Ciraaq uga soo hor jeedaan gulufka colaadeed ee ku habsaday. Waxaana kabahan oo dahabi u eg taallo looga dhisay gobolka Tikrit. Weriye Asayidi waxa uu wakhtigaasi lagu xukumay 3 sano oo xadhiga, waxaana markii dambe xabsigiisa loogu soo koobay hal sano, waxaana ku jiray 9 bilood oo keliya. Asayidi waxa uu waddanka ka baxay sanadkii 2009-kii, waxaanu dib ugu soo noqday sanadkii 2011-kii. Dabadeedna waxa uu aasaasay Asayidi Foundation oo ah hay-ad caawisa agoomaha waalidkood ku naf waayey gulufkii Maraykanku ku qaaday dalka Ciraaq. Cali Axmed Raabi, Cali Senyo, Saab TV, Jabuuti.